Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waad gaajaysantihi miyaa maantaa sooneedeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna Sheekh Saciid ha barakeeyo iyo culimadeenna dhammaantooda. Waxa ay juhdi iyo dadaal ugu jiraan oo ay ka fikirayaan mar walbo adduunkeenna aakhiradeennana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, miisaankooda xasanaadka aakhirana ha u saaro. Intaa kadib, walaalayaal, wixii kelimad ah oo adduun iyo aakhiraba noo roon sheekhaa ka hadlay, jazaahu Allahu khayran. Anigu insha Allahu tacaala qodobka ugu dambeeya oo uu sheekhu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey oo uu u arkay inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xaaladda hadda aan ku jirno ee burburka ah, ee nacaybka ah, ee horumaru la-aanta ah aan oga baxayno, middaas ayaan isdul taagayaa insha Allahu tacaala. Bisha aan ku jirno waa bisha Shacbaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa ka sugan oo uu uga hadlayo arrintaas sheekha uu tilmaamay. Xadiiska ilaa dhowr saxaabi ayaa laga wariyaa, sideed gaaraya, Abubakar uu ku jiro, Abu Hurayra, Caaisha iyo rag kaloo saxaabada ka mid ah. Culimmada islaamku way isku khilaafsan yihiin xadiiskaas, ma daciifa mise waa saxiix, laakiin culimo badan oo muxaqiqiinta ka mid ah ayaa sugaya xadiiskaasa, uu ka mid yahay alimaamu Axmed walawsaaci wabnu Taymiya wabnu Rajab washeikhu Alalbani raxmat ullaahi calayhim. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yatalicu Allahu leylata annisfi min Shacbaan ilaa khalqihi aw ilaa cibaadihi fayagfiru lijamiici khalqihi ilaa mushrikin aw mushaaxin. Bishaan ku jirno ee Shacbaan, habeenka ay kala barmayso ee 15-keeda ah, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoommadiisa ayuu soo daalacanayaa. Riwaayad kale waxay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degayaa oo wuxuu imaanayaa samadan dhow ee na soo xigta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si asaga u qalanta, weynidiisa iyo cadamadiisa u qalanta ayuu u soo degaa. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu sugo Ilaahay inuu soo degaayo, amaa kayfiyada Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dego, addoommadiisoo dhan ayuu daalacanayaa, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa darteed, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoommada dhan ayuu u dembi dhaafayaa. Laba kooxood ama laba nooc oo ka mid ah khalqiga Ilaahay unbaan loo dembi dhaafaynin. Waa nin mushrik ah, qof mushrika oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa qof aan asaga ahayn wuxuu ugu daray, iyo mushaaxin, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof xanuun qalbigiisa uu ku jiro, uur ku taallo ay qalbigiisa ku jirto, nacayb iyo xumaan qalbigiisa oogu haya qof kale oo muslima walaalkiisa ah. Labadaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ma dhaafo. Sheekhuna wuxuu ka hadlayay, Ilaahay ka raali noqdee, haddii aan doonayno inaan horumar gaarno, haddii aan doonayno xaaladda aan ku jirno ee dibudhaca ah, burburka ah, amni darrada ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ooga bixi karno waxa weeyaan in aan iscafinno wixii horay u dhacay oo dulmi ah oo ku saabsan nafsadda, xoolaha iyo cirdiga, inaan isu cafinno oo aan uurka wax isugu qabanin. Xadiiskaas nabiga uu sheegayna calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu sheegayaa. Walaalayaal, maxaa ka xun marka qof laga yaabo wax aada u yar oo aan qiimi lahayn, adduunyadoo dhan aan qiimi lahayn, nabiga siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadaas aan qiimiga lahayn wax yaroo ka mid ah inuu qofku maalan qof walaalkiisa ah Oo islaamnimada ka sokow ay raxim yihiin oo ay isku dhiig yihiin, uu u caroodo oo uu u xanaaqo oo uu laga yaabo inuu ka aamuso sannado iyo bilooyin aada u fara badan. Qofka asaga ah intaan aakhiro la gaarinba shakhsiyaddiisu ma ahan shakhsiyad wanaagsan ma aha, waa qof daciif ah oo shakhsiyaddiisana ay aada u liidato. Liannahu waxaa weyn oo aada u weyn oo laga rabo qofka muslimka ahna in qalbigiisa ay ku weynaato aakhiro iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaalla oo raalli ahaansho ah oo janno ah oo naciim ah, walaalayaal. Marka qofka muslimka ah, khaasatan Soomaalida, waxaa laga rabaa thaqaafadaas ayada ah, thaqaafada iscafiska, dadku inay isu cafiyaan, inay isu dulqaataan, qofkii dhibaato kuu geysta in la yska cafiyo oo looga tago. Thaqaafada ayada ah inaan ku baraarugsanaano oo aan baranno, walow aysan markii hore culturekeyna aysan ku jirin, culturekeenna kuma jirto Soomaali haddaan nahay qofka in la cafiyo. Min asiqar, cunuga asagoo yar ayaa waxaa lagu tarbiyeynayaa sida uu u aargoosan lahaa. Waxaa leeyahay iska dhici, soo dhiig ma lihid, nacas maa tahay, ku dhufo, waxaasoo dhan baana lagu soo tarbiyeeyey. Marka qofka haddii xataa uu isleeyahay diinta inta ay qaaddo ama wacdiga iyo axaadiista iyo aayadaha la sheegay inta ay qaadaan uu isleeyahay isa soo qabo, wixii ayaa kasoo guuxaya. Maxaad arkaysaa marka qofkii asagoo gacan qaadaya. Walaalayaal, marka arrinta ayada ah waxay halis ku tahay aakhiradeenna ayay halis ku tahay adduunka ka hor. Liannahu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, walxadiidu fii Muslim, maalin kasta oo khamiis ah iyo maalin kasta oo isniin ah acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo kor qaadaa. Acmaasha aan samaynayno ee wan wanaagsan oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno, labadaas maalmood malaa'ig ayaa ka shaqayso oo geynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay geynaysaa acmaashii. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa qof kasta oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la shariig yeelin oo towxiidkiisa uu kaamil yahay oo uusan shirki iyo maxaanku yidhaahdaaye wax xun uusan ku dheehin oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii la rabay u caabuday. Hal qof ayuu ka soo reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada qof ee isku dhacsan oo isu caraysan oo xumaha isku haya, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaas qof Ilaahay malaa'igta wuxuu ku dhahayaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labadaas is haystaa waxay doonaan ha isku haysteen, xoolaha isku haysteeno, qabiil ha isku haysteeno, wax walba oo xumaan ah oo adduunka ka mid ah isku haystaan, camalkooda ma la fiirinaayo, dembigoodana ma la dhaafaayo. Soo khasaaro inteeda la eg maaha. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofka asaga ah inuu yahay qofka dadkoo dhan kaaga dhow. Waxaa laga yaabaa waalidkaaga inuu yahay, adeerkaaga inuu yahay, eedadaada inay tahay, ilaa aakhirihi. Marka walaalayaal, arrinta ayada ah khatarteeda ayay leedahay. Qofka muslimka ahna waa qof caaqil ah oo mar walba ka fikira kana fogaada wax walba oo dhibaateyn kara aakhiradiisa intaan la gaarin adduunka. Waxaana loo baahan yahay qofka muslimka ah xisaabtiisu iyo fikirkiisa inuu u bato aakhiro. Dad badanaa markaad la hadashid oo hadday isku dhacaan, qof ay isku dhacsan yihiin, xoolay isku haystaan maalan, waa laga gardaran yahay, haddaad tidhaahdo niyahu iska cafi, wuxuu ku leeyahay sharafkaygana ma ninkii saas igu sameeyey oo xoolahayga dhacay oo cirdigayga meel ooga dhacay oo qabiilkayga caayay baan haddana aniga ay leedahay u tag oo adiga sasabo oo adiga soo raaligeli ama adiga salaanta ku bilow. Soo lama mid ma ahan marka inaad sharafteyda ku ciyaarayso? Maya walaalayaal, liannahu adiga markaa saas samaynayso, waxa aad saas u samaynayso qofkan ma ahan, qabiilkiisana ma ahan, dadka uu ka dhashay iyo jaaha uu leeyahay iyo derajada uu joogo ma ahan. Waxaad u samaynaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Wuxuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam noo xaqiijiyey, weliba uu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, kama fii xadiidi Abi Kabshata Alanmaari: halaathun uqsimu calayhin wa uxadidukum xadiidan faxfaduuh, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ku jira saddex arrimood ou nabiga ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam: maa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah cafis uu cafiyey waxaan sharaf iyo cize iyo karaamo ahayn wax kale ma ugu daruu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga sharafka iyo maqaamka iyo booska iyo darajada aad raadinayso waxay taallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Sharaf haddaad doonaysid, addoonkaa miskiinka ee daciifka ah oo ku dhiiraday xataa inuu ku dulmiyo agtiisa ma taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay sharaf taallaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofka dadka cafiya inuu ajir aada u weyn uu siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembiga lagaa galay, dulmiga laguu geystay, intuu doono hala ekaado, haddii ay kaa tahay dar Ilaahay inaad u cafisay, dar Ilaahay iyo janno adoo raba iyo aakhiro adoo raba haddaad u cafisay, ajirkaaga ma dhumaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu yaalaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo wanaajiya waxa asaga iyo walaalkiisa dhexdooda ahaaday oo xumaan ah, ajirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ahaaday. Ajarkiisa lama dhihin waa waxaas iyo waxaas, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ajirkiisa agtayda ayuu ahaaday. Ka waran hadda haddii lagu yidhaahdo qofkaas aad isku dhacdeen haddaad cafiso abaalkaagu waa milyan, milyankiinu waa milyan shilin ama milyan dollar, liannahu sheekha wuxuu ii sheegay lacagtiina inay baaba' tahayoo malaayiintu ay u dhigmaan wax yar. Milyan dollar waay haddii lagu dhaho, waxa uu laga yaabo waxa uu kuu geystayna inay tahay hadal uu yidhaahday, ama laga yaababa hadalka inuusan xataa ku hadline si khaldan laga soo guuriyey, ama wuu dhahaye uu si kale ka wado, laakiin qofka kuu soo guuriyey ee xumaanta raba uu si kale uu u dhigay. Marka haddii lagu yidhaahdo milyan dollar ayaa lagu siinayaa, aniga shakhsiyan, adinkana waxaan u malaynaya la mid tihiin, ilbiriqsi ma ku fikirayo qofka muslimka inaan u tago oo aan habsiiyo o aan soo dhowaysto. So saas ma aha. Ayib, haddii lagu dhaho ka warran marka madaxweynaha waddanka ayaa abaal ku siinaya ee qofkaas iska daa, way ka sii daran tahay. Waxaan la leeyahay abaalka Ilaahay ayaa ku siinayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala eena abuurtay, ee deeqsiga ah, haniga ah, waxya khasaa'intoo dhan agtiisa ay tahay. Waxa ugu weyn ama waxa ugu yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ahaan uu kuu siinayo qofka walaalka muslimka markaa cafiso waa janno. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waaldaraa waalkaadimiina alghayr waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommada mutaqiinta ah waxaan u diyaarinay janno ballaceeda uu yahay cirka iyo dhulka, cirarka iyo dhulka. Waa ballaca keliya, waxa yaallo ma laga sheekayn karo. Muttaqiintaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamooyinkooda qaar ka mida tilmaamay. Waxaa ka mid ah marka waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Intaa keliya ma ahane, ajirkaagu janno keliya ma ahan, waa waxyaabo aada u fara badan. Abubakar radia allaahu canhu waxaa ka sugan inuu yidhi maalinta qiyaamo marka la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadiisa wuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay wax u yaallaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday adduunka marka la joogay in wax la siiyo, gooni u istaaga. Marka waxaa soo baxaya dadkii dadka cafin jiray. Walidaalika nebiyada Ilaahay ridwaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, dadka wan wanaagsan oo ay saxaabadu ay kow ka yihiin, micnaha asaga ah way fahmeen. Haddii la yidhaahdana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajirku siinaya, way dhuuxeen oo way fahansan yihiin oo way garanayaan qiimiga uu leeyahay. Abubakar radia allaahu canhu, waad ogtihiin qisatu xaadisati alifk, Caaisha radia allaahu canha munaafiqiintii markay suuqa geliyeen in ay sinaysatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka dambe aayado aada u fara badan soo dejiyey oo uu ku sheegayo inay beri ka tahay waxaas loo sheegay. Munaafiqiinta ka sokow, dad wan wanaagsan Oo iska masaakiin ah oo hadalka munaafiqiinta ku kedsoomay ayaa warkii qaatay. Waxaa ka mid ah dadka ayaga ah saxaabi la dhihi jiray Misdax. Misdax Abubakar ayay qaraabo yihiin oo habaryartii ayaa dhashay. Caaisha waalid ayuu u yahay, marka adeeruu ugu aadan yahay, soo maaha? Dadkii waxaas dhex galay oo sheegay ayuu ka mid ahaa. Ninka asaga ah nin miskiina ayuu ahaa. Wuxuu ku noolaa oo nafaqayn jiray oo biilka siin jiray Abubakar radia allahu canhu, gurigiisa ayuu joogay. Markii arrintu ay soo baxday oo la ogaaday wixii inay been yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka hadlay, dadka munaafiqiinta ka sokow, dadkii warkii buunbuuniyey ee aadka u wadwaday waxaa ka mid ahaa Misdax. Abubakar radia allaahu canhu aad ayuu u xumaaday, waana wax laga xumaado qof qaraabadaada oo raximkaaga ah, haddana adiga hoostaada ku nool, adiga aad biilayso, qof uu u aadan waalid uu ugu aadan yahay, haddana inuu xumaantaas ka sheego waa wax laga xumaado. Bani aadam ayaa la yahay. Wuxuu ku dhaartay marka inuusan nafaqada siinaynin oo uu ka goynaayo. Aayado qur-aana Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo uu leeyahay: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Yaysan dhaaranin ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay fadliga uu siiyey, dheeraadka uu siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda waxgeliyey, dadka masaakiinta ah inay wax siiyaan yay dhaaranin inaysan wax siinin. Waxaa laga hadlaya marka Mistax iyo Abubakar radia allaahu canhu. Ilaahay tale ayuu bixiyey, wuxuu yidhi ha iska dhaafeeno hana iska musaamaxeeno. Maxaan u samaynaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Soo ma doonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin dembi dhaafo? Adiga meeqa goor ayaa dembi galaysaa? Meeqa jeer? Waqti walba iyo saacad kasta iyo xilli walba dembi ayaad ku jirtaa. Dembiga asaga ah sooma rabtid in laguu dhaafo? Ilaahay wuxuu ku xiray dembiga asaga ah haddaad doonaysa in laguu dhaafo, adigana addoommada Ilaahay ee khaladka kaa galay iska cafi oo iska dhaaf. Walidaalika Abubakar radia allaahu canhu isla markii wuu soo celiyey ninkii, nafaqadiisana wuu soo celiyey, wuuna iska cafiyey. Wuxuuna yidhi: balaa, waan jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo, annagana waan jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu dambi dhaafo. Ayadda ayadaa Abubakar ayay kusoo degtay iyo Mistax, laakiin annaga waynoo taallaa. Qofka walaalkaaga ah ee riximkaaga ah, ama kuu dhow ama kaa fog, oo aad xididka tihiin oo aad xigaalka tihiin, waa inaad cafisaa. Maxaad u cafinaysaa? Waxaad u cafinaysaa waxaad rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cafiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cafiska wuu jecel yahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah alcafuw, alcafuw. Walidaalika Ramadaanka Caaisha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylatulqadri haddaan ogaado habeenka ay tahay, maxaa ugu wanaagsan ee aan ku ducaysta, ayay tiri nebigow. Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku ducaysataa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, qof dembiga aada u dhaafaad tahay, waadna jeceshahay cafiga iyo in laysu saamaxo laysu dhaafo, icafi. Marka adigoo wax yar laguu geystay haddaad ku dheggan tahay, oo laga yaabo xataa adiga nafsiyan inaadan murtaax ahayn, xiqdi iyo xanuun iyo uurkutaallaa kaa buuxdo, qofkii haddaa aragtid xataa adoo nashaadsan oo faraxsan haddaa aragtid xataa nashaadkii uu kaa tagaaya. Waa ninkii sidaas ii sameeyey haddii lagu weydiiyo, ninkan maalin buu wax dhahay, marka haddaan arka saasaa noqda. Maxaa isu cadibaysaa? Adduunkaaba isku cadibta, aakhira intaan la gaarin. Waxyaabaha khatarta ayaan arkay waxaa ka mid ah xanuunka noocaas oo kaleeta ah iyo uurkutaalladaas. Xataa iska daa qofka yacni dhibaatada ay u geysanayso maskaxiyan iyo iska daa aakhiradiisa ayay xataa dhib u geysanaysaa. Meel baan joognay, waxaan dhisaynay guri waqfi ah. Dad waxooga haysto baan isku keennay, waan wacdinay xoogaa, aayadaan u sheegnay, axaadiis baan u sheegnay, waxaan dhahnay wax la baxa. Dadkii waa qiiroodeen. Dadkii mid ka mid ah ayaa lacag aada u fara badan isu qoray oo wuxuu yidhi: intaasna anaa la baxaayo, intaasna waalidkayga, hooyo iyo aabbo. Ninkii asaga ah meeshii markaan ka tagnay yaan soo wacnay oo waxaan ku niri: ninyahow, lacagtii iyada ahayd waa loo baahan yahay, gurigii waqfiga ah inaan dhisnaan rabnaa. Ninkii marka wuxuu soo ogaaday Wadaadadii waqfiga u taagnayd inuu ku jiray nin ay hadda ka hor isku dhaceen, hadda ka hor ay isku dhaceen. Marka wuxuu dhahay, niyo ninkaa hebel ah ma idinku jiraa, ma idinla socdaa? Haa. Wuxuu dhahay, shilin ma dhiibaya aniga. War cajaa'ib. Ninkii waxaan isku daynay inaan la fadhiisanno oo aan dhahno, niyahow ninkan waa nugu jiraa, laakiin keligiis ma ahan, hoosha waa wada qabanaynaa. Maya, maya, waxaan ballan ku qaaday kulaha anoo Maka jooga ninkaas wuxuu ku jira khayr iyo sharb inaanan galinba. Marka waxaan ku dhahnay nin kale oo asaga agtiisa uu xushmadeeyo oo weyn ayaan u dirnay. Waxaan ku niyo ninkaas heerkaas hadda uu gaaray waa aad uu u sarreeyaaye, waa halise, u yeer aan heshiisiinno. Ninkii aan u dirnay waxay isku haystaan iyo waxaasaan weydiinay. Gabar aada u qurxoon oo uu aada u jeclaa ayuu reerka ka doontay, reerkii baa gabadha siiyey. Ninkaanaa maqlay, wuu ka bologareeyey. Marka asaga wuxuu leeyahay, haba iga bologareeyey, haddii xataa asaga uu guursan lahaa gabadhii wax bay ahaan lahayd kulaha. Gabadhii ilaa hadda way joogtaa oo dhahay lama guursan. Marka wuxuu dhahay xaasidnimo, haddii xataa asaga uu guursan lahaa qofkan uu guurin lahaa waaba iska cafin lahaaye, waxa qalbigayga ka bixi waayey kulaha gabadhii way taagan tahay, anigana waa lii diiday, asagana ma guursanin. Ninkii marka waan la hadalnay, markaan weydiinay wuxuu noo sheegay inay isu yimaadeen oo iscafiyeen. Waxaan ku nihi, marka haddaa cafisay, waaba cafisee, maxaad haddana ugu dhigan tahay oo hataa aad gaartay heer lacag aad la baxday oo Ilahay dartiis oga baxday aad u bixin weynaysaa? Oo miduu hadda sheekha uu sheegayay, midii uu ka soo guurinayay ninkii ahaa Mandela. Kulli ninkii waxaan ku nidhi, waxaas dad kalaa iska leh, annaga waxayna waxaa waaye mar haddaad cafisay qalbigaaga waa inuu saliim noqdaa oo aad cafisaa, liannahu waxaad u cafisay ninkan Ilaahay dartiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siinaayana adduunkana uu kugu siini, aakhirana uu kugu siini. Ninkii asagaa ilaa hadda lacagtii kama hayno, wuu diiday, foogedkiina wuu qaatay, laakiin wuxuu dhahay lacagtaan meel kalaan ku bixinayaa. Marka fiiri, arrinta waxay gaartayba aakhiradii iyo khayrkii, xataa wixii ku jiray uurka qofka yani dhibaatada loo geystay oo la dulmiyey inay hor istaagto. Saasoo kale maamo weyn oo taqriiban 45 sano oo kale ninkeeda ay isqabeen, ilmo badan oo Ilaahay kala siiyey, way isku dhaceen. Waa dhex galnay. Marka anigaa marka la ii diray, waa soo waday, waa soo waday. Markii dambe waxay tidhi, axaadiistan iyo aayadahana u sheeg. Waxaan ku yidhi, iska cafi, cafisku waa wanaagsan. Waxay tidhi, xadiis soo ma jiro Nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay waxaa imaan doona qiyaamaha muflis nin la dhaho? Muflisku waa nin cibaado badan, soom badan, salaad badan, zako badan, sadaqo badan, xaj badan, waxaas la yimid, laakiin kanna wuu dulmiyey, kanna wuu garaacay, kanna wuu caayay. Soo ma jiro? Haa. Ninka asaga ah nebiga markuu ka hadlaya calayhi salatu salaam wuxuu sheegay ninkan uu dulmiyey sadaqadiisaa laga soo qaadi, kanaa la siinay, zakadaa laga soo qaadi, xajkiyaa laga soo. Marka waxay leedahay, ani waxaan rabaa hal sano kulaha, hal sano oo cibaado ah, soonkii uu ku jiro, salaaddii ay ku jirto, qur-aankii uu ku jiro, dikrigii, wixii oo dhan oo hal sano oo kaamil ah in laysiiyo kulaha dulmiga iyo dulmiye dartiis. War waxaan ku dhahnay, wax Ilaahay agtiisa yaallaa ka weyn. Maya, maya, ninkaasaan ku qanacsanahay. Waxaan dhahay marka, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad isla hesho wixii wax ka weyn inaad hesho, ninkaagana wuu kuu badbaado, liannahu ninkii weli wuu qabaa. Marka ayada wuu qabaa, ilaa haddana wuu qabaa, laakiin ayada wax bay ka sheeganaysaa oo waxay leedahay si fiican mucaamalo fiican ma iila dhaqmo. Ninkaagana uu kuu badbaado oo aad janno wada gashaan, wixii aad hadda sheegayso oo salaado iyo hal sano ah ka badanna Ilaahay uu ku siiyo, soo kama wanaagsano? Adiga muddo kadib ayay ku qanacday inay ninkii tiraahdo waa cafiyey ee waxaas aad sheegaysaan Ilaahay haysiiyo. Soo ma aragti? Marka mararka qaar waxay gaaraysaa wax yar ayay ka bilaabanaysaa, laakiin wixii way weynaanaysaa. Qofka waxay oga hor istaagaysaa marka aakhiradiisa iyo masaalixdiisa adduunyada inay ka kharibanto oo ay ka halaawdo. Waana aragteenaa u malaynayaa qof iska sheekaysanayo oo kule adeerkay 2 sano maanan isla hadlin, walaashayda hebel sanad maanan isla hadlin.
Wixii haddii loo inta loo dego la fiiriyana, wax saas u weyn ma ahan, adduunkao dhanaaba iska daciif ah. Marka annaga waxaa laga rabaa, haddaan muslimiin nahay, haddaan Soomaali nahay khaasatan, haddaan doonayno adduunkeenna inuu noo wanaagsanaado, sida sheekha uu sheegay, aakhiradeenna inay noo wanaagsanaato, inaan iscafinno oo aan wixii qalbiga ku jira aan ka saarno oo aan ku dayanno ambiyada Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaaladiis waxay isku dayen inay dilaan, ceelkii ay ku rideen, say u wadeen u wadeen. Markii dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyey oo uu Ilaahay mulku Misra uu u dhiibay, markay u yimaadeen ayagoo baahan oo masaakiin ah, waa walaaladiisaa u galay. Qisada waad garanaysaa, way dheer tahay. Wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum warxamu raaximiin." Maanta anaa guusha jooga, wax dhaleeceyn ah dushiinna ma ahaanin, Ilaahay idin dembi dhaafo. Markii uu ka sheekeynaayana, markii uu ka sheekeynayo wixii isaga iyo walaalihiisa dhex maray, wuxuu u aaneeyey dhibaatadii dhacday shaydaanka. Ma dhihin walaalahaygaa saas igu sameeyey. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, shaydaanka markuu fasaadiyey aniga iyo walaaladayda dhexdeenna. Ma dhihin walaaladayda coolka ceelka igu tuuray, walaaladayda yani damcay inay dilaan, ila akhiri. Saasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ahaado, liannahu hamigiisa iyo waxa yoolkiisa ugu weyn waa janno iyo aakhiro iyo raalla'aanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa an yakfira lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waanlaa yajcala fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma acina walaa tucin calayna, allahuma acina walaa tucin calayna, wansurnaa walaa tansur calayna. Allahuma ajcalna laka shakaariin, laka dakaariin, laka mitwaaciin, ilayka wahaabiina mukhbitiin. Allahuma ina nas'aluka ya Allah an taslula sakhiimata quluubina. Sidaas ayuu ku ducaysan jiray nabiga calayhi slat slam. Xumaanta qalbigeenna ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunkaba intaan aakhiro la gaarin uu naga saaro, si aan u noqonno dadka Ilaahay uu sheegay: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Wsala allah calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi.